Wasiir, xilkaaga wasiirnimo reerkaaga kuma qanacsanaa, iyadoo ay taa 43 sano markii ugu horeysay.
Bariga Sanaag iyo deegaano badan wasaaradada maxaa kaamay gaadhin?
Sacaadatu wasiir, xilkaaga wasiir.
Hadhow baa la odhanayaa ina yaroo weriyaabaa mikrofoonkii laga jajabiyo, asagina waa la xidhay. Mas-uulkaasi waxa weeyaanay in xorriyatal qowlku madaxa kaga istaagay. Wallaahi waa in waxaba madaxa laga istaaga. Waayo, kuwan oo kale maxay istaahileen markaasoo kale in mas-uulkaasi uu ku dalbado ilaaladiisa, ayaka iyo daasadahay la digdiglayiinba digaagaxaha lagaga dhigo. Nacallaa shaydaan ku yaa. Bal waxaa ka waran, yacni mas-uulkiiba waxay u halaambeeyeen sida yeydu xoolaha u halaambayso. War waa bilaa aqoon oo waa bilaa ethics oo waa bilaa ixtiraam, waa bilaa edaab oo waa bilaa akhlaaq. Zero level weeyaan, waa nothing. Waxaase saxaafadda ceebanaya sidan waa saxaafad ceebay sidani. Diinullahi waxaan oo kale aakhiro diray oo waxa weeyaan wasiirku inuu candhuufay yahay, tu caadi inuu candhuufay yahay. Maxaa waxaan miskiin buu ahaa wallahi mas-uulkaasi wuxuu ahaa miskiin buu ahaa. Yaa bob inuu ka seegay waxaan oo kale ma ethics baa waxaan oo kale waa khalad. Ar mas-uuliyiinta waxaa leeyahay laaya yararka noocaas kala bur ku bara idaabta saxaafadda.